Maamulka Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Boosaaso ayaa soo gabagabeeyey tababar u socday macalimiinta jaamacadda, waxaana la siiyey shahaadooyin caddeynaya tababarka ay qaateen oo in muddo ah u socday, kaasi oo kor lagu qaadayo xirfadda macalimiinta.
Wada macallimiine inaan macallin uga sheekeeyo ahamiyadda uu leeyahay iyo waxa uu u baahan yahay iyo cadaagiisa, laakiin ummaduhu meesha la doonayo in laga horumariyaa waa macallinka wey.
Runtii sina waa u gaabinay, waayo hawshaan waxay ugu yaraan sanadka hore iyo sanad ka sii horreeyaba inay dhammaato, inkastoo waxa baajiyena waxay ahayd muddadii ka horreysay cudurkii ahaa COVID-19 iyo howlihii kaloo la galay baa aad noo baajiyey. Xilli kastaba dib baanu uga dhacaynay. Runtii fikirkan ah in aanu samayno macallinnimada waxay ahayd jaamacad samaysa u maalma inay jirto. Waxay ahayd ujeeddada, waxay ahayd oo keliya macallinka laftigiisa in macallin ahaan loo diyaarsho, waayo qofka shahaado kasta ha haysto, magister ha haysto, doctor ha haysto, macallinnimada laftigeeda waxay tahay xirfad. Macallinimada laftigeeda xirfad baa dhici karta. Waxaa qof doctora haysta iyo qof baccalaureate haysta macallinnimo inuu kaga fiican yahay kan doctora haysta, waayo xirfaddii uusan ninkan aqoonin.
Shaafici baa haddee dhiirigelin ugu filan dadku inay wax bartaan. Tacalam walaysa almar'u yuuladu mutacalliman. Hadal u qiimo, gabay aad u qiimo badan oo waxbarashada ku boorinaya dadka ayuu ahaa. Allah idin barakeeyo. Hadalkii Axmed Shawqi uu yidhi waa meel kastuu ku faafay, wuxuu noqday hadal waara. Kaada almucallimu an yakuuna rasuula. Isaguna gabay dheer buu saasa oo ay ku jirta beydkaas ku jira ayuu ka tiriyey macallimiinta. Marka fadliga macallimiinta ka hadli mayno, laakiin tababarka jaamacaddu ay bixisay runtii tababar aad u qiimo badan weeye. Macallimiinta ama dadka aqoon-yahanada ah ee ka soo baxay kuliyadaha kala duwan ee aan educationka ahayn ama kuliyada tarbiyada aan ahayn waxay u baahan yihiin inay tababartaan oo ay bartaan macallinnimada iyo sida wax loo baro. Waa farsamo gaara iyo waxa weeye farshaxan gaara weeye.
Mideeda kale waxa weeye cilmiga ama aqoonta, ma garanaysa, yani waxaan garanayaa, xusuusanayaa taariikhdeydii waxbarasho oo hore. Wixii ugu horreeyey cilmiga aan xafido maskaxdeeda ku dhaca wuxuu ahaa xadii oraha ahayd ama xadiis waa dheerahdee, udlub alcilma min almahdi ila laxdi. Macnaa cilmigii in la barto dhalasho ilaa godka laga galo, moogta. Waxaan kaloo aad u tusaale ah soo qaadan karaa gabar aan adeer u ahay baa waxa ku dhacay cudurka la yidhahdo elephantiasis, lugaha buurbuurta. Waxaan u keenay dhakhtar ah adeerkeeda. Wuxuu yidhi waxba kama garanayo barnaamijkan anigu. Dhakhtar kale wuxuu yidhi laakiin hebel u tag, nin dhakhtar oo kale. Dhakhtarka kale aan u tegey, wuxuu yidhi 7 maalimood jaanis waxbaan soo akhriyaya. 7 cashuu iga maqlay, maalin sideedaad baan u imi. Wuxuu ii sheegay gabadha daawadeeda in la qalo, lugaha la qalo, iyo in maxaan ku raahday sidooda lagu hayo, labadaasaan samayn karnaa buu yidhi. Macnaha waxaan uga jeedaa dadaalka qofka wax bartay, magaranaysa, ama caalimka ah way kala duwan yihiin. Labada ninna waxaa aqoon badnaa markaa runta marka loo hadlo oo dadku u badnaa ninkan gabadha adeerkeeda oo ilahaa, ma garanaysaa, waxba kama qaban karo ama garan maayo.
Macallimiintii tababarka samaynaysay oo ugu horreeyey ustaad Doctor Saciid iyo Doctor Waaberi na ay maaragtay qayb libaxla ka qaateen. Annaga waxay ugu fududayn iyo kuliyadda waxay iska ahayd iyo imtixaanaadka iyo arrimahaas iyo dabagalka. Runtii dadkii u dhowr adeegay oo maaragtay shaqadaas aadka ugu dadaalay iyagay ahaayeen. Mar labaadna waxaan leeyahay waa mahadsantihiin shaqada aad qabateen. Aqoon-yahankii iyo barayaashii jaamacadda runtii gartay barnaamijkan inuu muhiim yahay, ee ka qayb qaatay, ee tababarkii ka faa'iidaystay, ee soo gaaray ilaa heer gabagaba ah, runtii iyaguna waa ammaanan yihiin waana mudan yihiin. Si gaarana waxaan u xusayaa, golayaashu waa maqlayaan iyo maaragtay guddoonkuba, kuliyadda caafimaadka inta badan qaybta xarunta dhexe macallimiinta iyo maaragtay tababarka dhammaystay waxay u badan yihiin kuliyadda caafimaadka. 21 bare ayaa maaragtay qaybtan dhammaystay barnaamijka. 21kaas ilaa 13 ka mid ah waa kuliyaddaas weeye. Kuliyado waxaa jira aan hal macallin ka qalin jabin oo bilaabay ka haray, maadaama barnaamijku muddo socday oo ilaa lix koros lagu qaadanayey. Kuliyadahaas waxaa ka mid ah BBA-da, economiga, inkastoo dhinka keliya uu ka qaatay, haddana kuliyadahaas hal macallin oo ka qaatay oo ka joogaa ma jiro.
Kuliyadaha kale way fiican yihiin oo waxbaa ka qaadqaatay, inkastayna badnayn. Runtii fiiro gooniya guddoomiyuhu waa maqlayaa, ha loo yeesho barnaamijka hawshaas. Ilaa hadda shahaadada waxaan kaloo siinay 13 macalin oo Buuhood oo aad u dadaalay oo maaragtay iyaguna ku ammaanan. Faracyada kale weli ma soo dalban shahaadadii. Macallimiin dhammaystay way jiraan, laakiin iyagaa weli xaggooda dalabku aanu ka iman.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in aan barnaamijkanoo bilowgiisii aan joogay inaan caawa ka qayb galo, aan ka soo qayb galo shahaadasiintiisii ugu horreysay, kooxdii ugu horreysay oo ku guulaysatay dhammaysatay barnaamijkii, inaan caawa qayb ka noqdo aad baan ugu faraxsanahay. Intaas ka bacdi, sida horeba loo yidhi, barnaamijkan waa barnaamij lafdhabar ah, waa barnaamij biyo kama dhabcaan haddii la doonayo in lagu guulaysto waxbarista. Waa barnaamij macallin kastaa u baahan yahay. Barnaamijkan wuxuu isku xirayaa bartaha, macallinka ama baraha shaqadiisa iyo barnaamijka la barayo qofka ayuu xiriirinayaa.
Bartayaasha, gaar ahaan jaamacadda qaybaheeda kala duwan, waxaa la rabaa macallinka xirfadda tababarka macalinimada uu soo qaatay inuu adeegsado. Markuu galaaska dhigaayo ka hor waa inuu qorshe leeyahay. Qorshahaas waxaa weye plan uu maadada uu leeyahay uu ku dhigayo, scheme of work uu soo diyaarsado oo semester ah, bil ah, sanad ah inuu diyaarsado. Casharadiina halkaa schedule-ka uu samaystay oo cashar cashar uga soo bixiyo, isagoo is adeegsanaya aaladdii uu isticmaalayay oo fududayaashii casharka ahaa, sida projectorska uu isticmaalo iyo kombiyuutarkiisa iyo sawirada iyo uu isticmaalayo. Taas waxay noqonaysaa marka ardaygii wax baranayay inuu ka qaybgal wanaagsan uu meesha la yimaado, participation fiican uu la yimaado, wixii macallinkii u dhigayana uu la shaqeeyo, macallinkiina uu noqdo ninkii wixii fududaynayay oo guider and facilitatorka ahaa inuu noqdo, ardaduna wax qabtaan. Taas waxay xoojinaysaa xiisadda aad bixinayso, casharka aad dhigayso xiisihiisa. Ardayga waa aaminsan yahay waxa macallinku sheegay, dhegaysanayaa, waajibaadku dhigo buu ka kontaroolayaa. Galaaskaas wuxuu noqonayaa galaas naajixa oo fiican.
Ayo Galdogob, Buuhoodle iyo Ceergaabo, 14-ka casho ay isugu jirtay tababarkii oo aan bixinaynayn iyo manhajkii oo laga doodayay hirgelintiisa, manhajkii cusbaa iyo tababarkii macallimiinta. Dabcan 3-daas sano ama 4-taas sano ugu dhowaad, barnaamijku 4-taas sano iyo 5 sano wax ku dhow uu soo socday. COVID-19kii caqabadaha jiray, wakhtiyo kala duwan uu soo maray. Runtii maanta ugu dambayn waxaanu markhaanti ka nahay in aanu gebagabadiisii macallimiintii barnaamijka u soo dhabar adeegay ee jooga ay shahaadadoodii qaadanayaan, annagoo ka markhaanti kacayna barnaamijkii sidii loo dhisangareeyey ee ah maadooyinkii iyo intii la qaadanayey in macallimiintaasi ay qaateen, soo xaadireen tababarka, imtixaamaadkii kala duwanaana ay qaateen. Waa ku sharfan yihiin, iyagoo macallimiintu haddana yihiin dad shaqaynayay, wakhtiyo kala duwan shaqaynayay, inay soo xaadiraan aynu ku adkayd runtii imaatinkii iyo soo xaadirdaankii maadooyinka face to faceka loo sameynayey. Waa ku ammaanan yihiin. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa gaar ahaan, waa joogaan Axmedna kelmadda ku soo celiyey, golihii boardkana way nala joogaan, maamulkii akaademiga ugu horeeya waa nala joogaan, in macallimiinta ugu badan barnaamijka commitmentiga iyo xaadiritaanka sameeyey ay yihiin kuliyadda caafimaadka ay yihiin, nambarka ugu badanna ay joogeen oona ku qaadanayaan. Kuliyadaha kale waa way joogeen, way yimaadeen, laakiin nambar ahaan inay kuliyadda ugu badan ay ahayd. Dabcan si gaarana waxaan ugu mahadcelinayaa kuliyadda dentistryga uu halwadeenka ka yahay Saabir, iyagoo gadaal ka soo xaadiray oo yimi macallimiinta iyo Doctor Ayuub, haddana si ay catch up ula qabsadaan iyagii intay yimaadeen hanalo ku daro, waa qaadanaynaa koorsooyinkii, special course in loo sameeyo, special imtixaan loo sameeyo, ilaa ay markii dambe, waa garanaysaan, iyagoo ugu yaraan shan maado ay dhaafeen, maadooyinka inta ugu badnaa, inay gadaal catching up weliba iyagoo isku barashar garaynaya ay markii dambe ugu dambeyn dhammeeyeen. Waa geesinimo. Waxa weeye runtii intaasi waa waxa weeye runtii waa kuliyadda dentistryga aan ugu mahadcelinayaa.
Igula guulaystay ayagana waa salaamaya. Runtii Waa ku farxaynaa, aad iyo aad baan ugu farxaynaa. Jaamacaddana waa uga mahad celinaynaa. Waxaan u malaynayaa annagaa mudan inaan jaamacadda u mahad celinno, waayo haddii annagaa wax nala baray, weliba si bilaashaa wax nala ku baray, annaguna jaamacadda bilaasha uguma shaqayno. Marka runtii waa u mahad celinaynaa, cilmina waa faa'iidnay, fursad oo runtii naloo fidiyey oo cajiib ahayd baan ka faa'iidaysanay. Waxaan leeyahay jaamacaddu aad bay ugu mahadsan tahay. Akhyaarta saaxiibaday ah ee igala faa'iidaystana waxaan leeyahay, anigu kolley barnaamijka post graduate-ka waa isqorayaa, qofka koowaad oo maaragtay bilaabaa noqonaya insha Allah.
Brofesoradii, gaar ahaan macallimiintaydii dugsiga sare iyo jaamacadda iyo barnaamijkan hadda dhammaaday oo muxuu ahaa waxbarashada, oo aan ka xusi karo Ustaad Cabdi Daahir iyo Maxamed Siciid, Ilaahay khayra siiyo baan leeyahay, si gaara baan ugu ducaynayaa. Ustaadada kalena iyaduna intaa in la mid ah ayaan leeyahay. Intaa kadib waxaa la yidhi muxuu ahaa goor gaabanna muxuu ahaa hadalkeeduna waa gaaban yahay, mar rabo inaan badiyo haddii aan la yidhaahdo. Waxaan u mahad celinaynaa si gaara dhammaan maamulka Jaamacadda Bariga Africa oo barnaamijka noo sahlay. Macallimiin ahaan ayaanu si gaara ugu mahad celinaynaa, annaga oo shaqaysanaynay oo jaamacaddii muxuu ahaa wakhtigayagii muxuu ahaa waxbarashadana wadnay, ayaa haddana week endiska waxay muxuu ahaa noo qaban qaabisay barnaamij ah inaanu ku kordhinno xirfadayada muxuu ahaa barineed, muxuu ahaa xirfadda waxbarineed inay muxuu ahaa noo kordhiso. Weliba muxuu ahaa intaasoo duruufo adag ay la soo martay oo aan dareemayno markasta xilli kuleelaha kaga soo beegmaysay, waqti koronaha kaga soo beegmaysay, waqti ixtixaama kaga soo beegmaysay. Aad baan idinku mahad celinaya, gaar ahaan brofesoradii waday oo ustaadada iyo muxuu ahaa Siciid iyo Axmed iyo Doctor Cabdisaaq iyo dhammaantiin aad baan ugu mahad celinaynaa. Runtii lama helo jaamacad intay ku tiraahdo kaalay meeshana ka shaqayso, haddana xirfadaadiina si bilaasha ayaanu kor ugu qaadaynaa, haddana ka sii fiicane haddana shahaado aqoonsiya baanu ku sii siinaynaa. Runtii waa wax cajiiba weeye, maanaan filayn arrinkaa, laakiin caawa waa muxuu ahaa aad iyo aad baanu muxuu ahaa ugu riyaaqsannahay.
Waan mahad celinayaa oo u horeeyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka, oo ku xigo kormeeraha guud ee waxbarashada gobolka Bari, maamulka jaamacadda ee kala duwan, macallimiintii intaa soo daala dhacaysay ee barnaamijka waxbarashada iyo baridda iyo waxbarashada isku dhex waday oo hawshaa iyo dalcadda adag ka soo gudbay, dhammaan waan u mahad celinayaa bacdallaahi. Waxaan rabaa inaan Muuse ama kormeeraha u sheego barnaamijka masterta jaamacaddu way bilowday, oo ragga masterta anu ka mid baanahay, Sheekh Faarax waa ka mid, digtooradana ragga diiwaangashan baan ka mid ahay aniga iyo Sheekh Faarax. Hadda intaan ragga garanayo, macnaha jaamacaddu ilaa iyo digtooray u gudubtay oo horeyba u jaanqaaday oo way tallaabsatay, waxbarashadii booska u dambeeyey bay maraysaa. Dhammaan marka waxaan leenahay annaguna caawa ee aad baan u faraxsannahay. Dee mar haddii aad arday tahay oo ardaynimadii kuu dhammaato oo culayskii aad soo gudubtay, shahaadadii lagu siinayo, aad baan ugu faraxsannahay. Jaamacaddana si guud iyo si gaara waanu u mahad celinaynaa oo aanu ka mid nahay. Dhammaan raggani waxaan u malaynayaa waa ila mid, baajkii iyo mastertii iyo ilaa digtooradii, raggan waa ardaydii jaamacadda, haddana waa macallimiintii jaamacadda, waana Ilaahay subxana wa tacala lagu mahadiye weeye.
Lakimaan Radio Daljir, Boosaaso.